لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim ee loogu talagalay qofka muslimka ah shakhsiyadiisa iyo iimaankiisa in lagu dhiso. Marxalada labaad ayaan ku jirnay oo ujeedkeedu uu ahaa awoodda difaac ee qofku uu isaga difaacayo weerarka fikriga in la xoojiyo. Dhowr kitaab baan soo qaadanay oo mowduucyo kala duwan ka hadlayay. Waxaan soo gaarnay mustawaha koowaad ee isagu la xiriiray xaqiiqatul islaam, kitaabkii u dambeeyey ee muqarar ah. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay mowduuca ah alxasaanatu alfikriya, xasaanad fikri ah iyo awood difaac oo xagga maskaxda ah iyo sida lagu gaari karo. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa khulaasada marka lasoo koobo mowduuciisa, sida ciwaankiisaba ka muuqata, qofka iimaankiisa, islaamnimadiisa inuu xoojiyo ayaa ah difaaca ugu muhiimsan ee uu ka gelayo weerarada kala duwan ee xagga gaalada iyo mufsidiinta ka imaanaysa. Kitaabka ciwaankiisu wuxuu yahay Atharu aliimaani asaxiixi fi altaxsiini min alafkaari alhaddaama, saamaynta iimaanka saxda uu ku leeyahay in qofka dhifays uu ka galo afkaarta wax baabi'isa ee caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii oo dhan burburinaysa. Marka iimaanka qofka islaamnimadiisa saxda ah ee si saxa uu barto, si saxna uu ugu dhaqmo, ayaa ah dhufayska uu ka gelayo dhammaan wixii baadi iyo dalaal ahaa ee xagga gaalada ka imaanay. Kitaabkan marka wuxuu si toosa u taabanayaa maqsuudkii ugu weynaa ee marxalada labaad oo dhanba laga lahaa, oo ahaa almanaacatu alfikriya. Muqadima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad waxay u sugnaatay makhluuqaadka oo dhan rabbigii abuuray. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin alamiin. Nabadgelyo iyo naxariisna ha ahaadeen nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee kii la aaminay ahaa dushiisa, wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, iyo qaraabadiisa iyo saxaabadiisa dhammaantood, waman tabicahum, iyo intii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacda, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta isxisaabinta ee aakhiro. Ama bacdu, intaa kadib, fa ina almuslimiina qad kahurat acdaa'uhum, dadka muslimiinta ah cadowyadoodu way bateen. Fawajahuu ilayhim, waxay ku soo wajaheen oo ku soo jiheeyeen, aslixatahum, hubabkooda. Wa adkhaluu fiihim, waxay soo dhexgeliyeen muslimiinta, alitijaahaati alkathiira, itijaahyo kala duwan, afkaar kala duwan, waalmanaahij almukhtalifata, iyo manhajyo iskhilaafsan, liifsaadihim min addaakhili, si muslimiintii gudaha looga fasahaadiyo. Dadka muslimiinta cadowgoodu wuu badan yahay, oo gaalo oo dhan cadow bay ku yihiin, munaafiqiin oo dhanna cadow bay ku yihiin, intii baatil iyo xumaan ka shaqaynaysa oo dhan, shayaatiinul insi waljinni, cadow bay kugu yihiin. Intaasoo dhan waxay doonayaan marka in adiga ku baabi'iyaan oo wixii awoodda aad ku lahayd ee qiimaha aad ku lahayd ay kaa baabi'iyaan. Qolo walbaa marka wixii ay isleedahay cadowgaaga ku baabi'i ayay kugu soo wajahayaan. Qolo si toosa hub kuu soo qaadata, qolo ku dhaleecaysa iyo qolo afkaar qaldan ku soo gelisa intaba. Asbaabta marka iyagu ay ku tala galeen inay nagu baabi'iyaan waxaa ka mid ah inayna soo dhexgeliyeen itijaahyo fara badan iyo duruq kala duwan, waddooyin kala duwan iyo afkaar kala duwan oo khariban oo islaamnimadii ka soo horjeeda, oo iyaga hadafka ay ka leeyihiin uu yahay al ifsaadu min addaakhil, gudaha in laga fasahaadiyo muslimiinta, oo dad magacii maaragtay islaamka sheeganaya oo magac muslin leh oo muuqaal muslin leh in loo soo dhiibo afkaar khariban, muslimiinta inay dhex keenaan.
Oo markaa muslimiinta ay noqdaan kuwa qaata iyo kuwa la dagaalamo oo ku mashquula. Fawajaba, waxa waajibtay marka, bayaanu asbaabi alquwati waalxasaanati alfikriya, in la caddeeyo oo la bayaaniyo asbaabta keenaysa awoodda iyo xasaanadda xagga fikirka, awoodda iyo xasaanadda xagga maskaxda iyo fikirka, asbaabta lagu gaari karo in la caddeeyo si looga hortago marka itijaahaadka iyo afkaarta gaalada xaggooda ka imaanaysa iyo mufsidiinta. Wa hiya raajicatun, asbaabtaas xasaanada fikriga lagu gaarayaana waa mid u laabanaysa ilaa taxqiiqi aliimaani asaxiix, in la xaqiijiyo oo la hubiyo iimaanka saxda ah, qofku inuu xaqiijiyo iimaankii saxda ah, walijtimaaci calayhi, in lagu kulmo oo islaamka saxda la wada qaato, aan lagu kala tegin. Markaas baa awooddii la helaya. Fa ina alcaqiidata asaliimata sababun qawiyun, caqiidada saliimkaahi waa sabab xoog leh, fi tasadii lilafkaari alhaddaama, waxay sabab xoog leh u tahay ka hortegidda afkaarta wax baabi'inaysa oo dadka diintoodii iyo dhaqankoodiiba baabi'inaysa, wa taxsiini alquluubi, iyo sidoo kale qalbiyada in la difaaco, walmujtamacaati, iyo bulshooyinka, min alinxiraafaati aljaahiliya, inxiraafaadka iyo qalloocyada jaahiliga ah in laga difaaco ayay sabab xoog leh u tahay. Dadka haddii caqiidadoodu ay saxanto, waxaa imaanaysa afkaartii qaldanayd inay ka badbaadaan, waxaa imaanaysa shubahaadkii iyo inxiraafaadkii iyo dhaqamadii xumaa ee xagga gaalada ka imaanayay inay ka badbaadaan baa imaanaysa. Xasaanad bay markaa helayaan. Waqad dahaba ahlu lislaami madaahiba shataa, dadka muslimiinta ahna madaahib kala duwan, waddooyin kala duwan ayay mareen, fii tasawuraatihim, suuraysashada ay suuraysanayaan, limaa yanbagii ficluhu, waxa ay habboon tahay in la sameeyo, fii muqaabalati almukhatataati almaakira, ka hortegidda iyo qaabilidda qorshooyinka hagardaamada iyo dhagarta ku dhisan, liacdaa'i alislaam, ee cadowga islaamku ay leeyihiin. Muslimiinta oo dhan waxay arkaan in gaaladii weerar ay ku yihiin, oo diintoodii weerar lagu yahay, oo dadnimadoodii weerar lagu yahay, oo waxba aan loo oggolayn gaalada. Marka sidee ayaan isaga celinnaa? Waaba loo baahan yahay in la iska celiyo, laakiin sidee la isaga celiyaa? Taa waa lagu kala fikir duwanaaday, qoloba meel bay ku dhifatay. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man rakaza cala alnawaaxi almaadiya waalwasaa'il alcasriya, qolo iyadu xoogga saartay dhinacyada maadiga ah iyo wasaa'isha casriga ah, qalabka iyo qaababka casriga ah, wasaytarati cala asultati waaliclaam, iyo in la qabsado madaxnimada sultada iyo meediya ama warbaahinta. Waa in la qabsada, yidhahdeen, sultada ama siyaasadda iyo warbaahinta, maca wujuudi taqsiirin fi taxqiiqi aliimaani asaxiixi waddacwati ilayhi, iyadoo uu jiro gaabis qoladaas ay ka samaynayaan in la xaqiijiyo iimaankii saxda ahaa, dadkana loogu yeero. Qoladaa marka waxay xoogga saareen asbaabta maadiga ah, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga warbaahinta iyo wixii la mid ah. Laakiin dadkii barashadii diinta islaamka iyo dhaqankeedii iyo iimaankii saxda in la xaqiijiyo way ka gaabiyeen. Wa minhum man insarafa ila alcinaayati binnafsi, waxaa ka mid ah dadkii qolo u leexatay nafsadda in lagu dadaalo, wa takmiili aliimaani bidikri waalacmaali asaalixa, iyo iimaanka in la dhammaystiro, kaamil laga dhigo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala in la xuso iyo acmaashii saalixa ahaydna lagu dhammaystiro. Waxayna qofka cibaadadiisa iyo qalbigiisa waa in la hagaajiyo. Maxaa lagu hagaajinayaa? Qofku qur-aankii ha aqriyo, adkaartii ha aqriyo, acmaashii saalixayd ha ku dadaalo, masaajidka ha galo, si fiican ha u cibaadaysto. Dadkii markaa lagala hadlo fadaa'ilul acmaal iyo wixii lamid a, min gayri iltifaatin, iyadoo aan la milicsanayn oo aan la fiirinayn, oo qoladaasi aysan fiirinayn, ilaa muqaaracati albaatili, baatilka in lala dagaalamo, waddifaaci can ilxaqi, iyo xaqa in la difaaco, bilxaqi, xaq lagu difaaco, wixii xaq ahaa ee diin ahaa in la difaaco, dariiqo iyo usluub xaq ahna lagu difaaco. Iyagana taas bay gaabis ka sameyn qoladaas oo ka maqan. Wa minhum man aslamahu hawlu maa ra'aa cinda alkufaar, waxaa ka mid ah Qof uu u dhiibay weyninka waxa uu gaalada agtooda ku arkay min alquwati almaadiya, ee awoodda maadiga ah, wa asbaabi ta'thiiri, iyo asbaabta saamaynta adduunka ay ku leeyihiin gaaladu, walmakri, iyo dhagridda, wa wasaa'il alikhwaa, iyo waddooyinka dadka lagu baadiyeeyo. Awooddaas ay gaaladu leeyihiin iyo waxaa u geeyey oo u hogaamiyey, wamaa ra'aa, wuxuu arkay, min xaali lmuslimiin, muslimiinta xaalkooda uu ka arkay, min aldacfi walinxiraaf, ee daciifnimo, taagdarro iyo leexsanaan xaqii laga leexsan yahay, waistixkaami aljahli, iyo jahliga inuu qabsaday. Arrintaas baa waxay u dhiibtay ila alya'si waalqunuud, inuu quusto oo uu is yidhaahdo aslanba suurtagal ma ahan gaalo in laga guulaysto, muslimiintu way u dhammaatay inuu is yidhaahdo. Saddex qolo weeyaan marka. Qolaba labada qoloo hore qolaba dhinac baa nuqsaan uga jirtay. Kuwan saddexaad iyagu quus bayba gaareen oo waa qolo isdhiibtay oo laga adkaaday weeyaan. Waa kuwa marka iyagu ku talinaya gaalo kama adkaan karnee, aan iska raacno oo aan la heshiino oo aan wax u ogolaano oo aan u tanaasulno, kuwa dhahaya weeyaan. Waalxaqu ana asaaliiba mukaafaxati alghaswi alfikriyi kathiira. Xaquna waa sida saxda waxay tahay xaqa ah, qaababka looga hortegi karo duulaanka fikriga ah way badan tahay, qaababkaas aad bay u badan yihiin. Waya'tii calaa ra'sihaa, kan ugu sarreeya ama meesha ugu sarraysana waxaa imaanaya taxqiiqu aliimaani asaxiix, iimaanka saxda in la xaqiijiyo. Sidee lagu xaqiijinaya? Bitacliimihi linnaasi, dadka waa in la baro diinta islaamka, wa tarbiyati alajyaali caleyh, jiilalkii iyo bulshooyinkii dadkii waa in lagu tarbiyeeyo, wa tadbiiqi tacaaliimihi wa sharaa'icihi fi kulli almajaalaat, axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisana qaybaha nolosha oo kala duwan waa in lagu dabaqo. Ma aha iimaanka dadka in lagu tarbiyeeya in la yidhahdo masjidka soo gala oo keliya, oo qofkii salaad ha tukado oo ha soomo, adkaartii iyo qur-aankii ha akhristo oo keliya maaha. Iimaanka waxaa la rabaa masjidka in lagu xaqiijiyo, waxaa kaloo la rabaa suuqii iyo meheradii ganacsigii in lagu xaqiijiyo, waxaa kaloo la rabaa gurigii iyo qoyskii in lagu xaqiijiyo, iyo nolosha qaybaheeda kala duwan qayb walba oo ka mid ah. Taxqiiqu liimaani saxiix noloshii oo dhan baa soo gelaysa. Wa tadbiiqi tacaaliimihi wa sharaa'icihi fi kulli almajaalaat. Waidaa xaqaqa almuslimuuna aliimaana, muslimiintu markay xaqiijiyaan iimaanka cilman wa camalan, cilmi ahaan iyo camal ahaanba, oo islaamka ay si wanaagsan u bartaan, si wanaagsan ay u dhaqangeliyaan intay awoodaan, sidaa marka ay yeelaan, radia allaahu canhum, Allah baa ka raali noqda, wa tawallaahum, Allah baana tawaliya, Allah baa subxaanahu wa tacaala u gargaara, wa wafaqahum, wuxuu waafajiyaa, ilaa asbaabi ataqadumi fi lxayaa, asbaabta ay ku gaarayaan horumar nolosha gudaheeda, asbaabta ay ku gaari lahaayeen nolosha adduunyo inay horumar ka sameeyaan ayuu Ilaahay waafajinaya. Waxaa asaasa laakiin islaamnimada inay xaqiijiyaan. Wa sahala lahum, wuxuu u sahlayaa, attamakuna fi lardi, dhulka inay makansadaan oo ay maamulaan. Fayadkhuluuna maydaana alcamal, markaas bay goobtii shaqada gelayaan, wa mujaabahata albaatil, iyo baatilkii in la wajaho oo maaragtay layska difaaco, mu'ayadiina billaahi, iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala kuwa lagu ayiday ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala gargaarkiisii lagu ayiday. Ama idaa takhallafa canhum aliimaanu asaxiix, ama haddii iimaankii saxda ahaa uu ka haro ee ay is yidhaahdaan adduunyadii horumar ka sameeya, fa innahum yuukaluuna ilaa anfusihim calaa dacfiha, waxaa loo wakiilanayaa nafsadooda iyadoo nafsadooduna daciifay tahay. Waxaad ka heshiin baad leedihiin hadday timaado oo Ilaahay garabkooda uu ka baxo, uusan u gargaarin, meel ma gaarayaan. Wa ilaa cuddatihim, awooddoodu intay tahay iyo waxay diyaarsadeen baa loo wakiilanaya, calaa naqsihaa, naaqusnimadeedu iyadoo ay jirto naaqis ah, tabartoodu iyadoo liidata ayaa lee wax ku qabsada, maadaama aadnan Allah subxaanahu wa tacaala kaalmaysan oo al iimaanu billah aadnan ka duulayn ee asbaabtii maadigaad oo keliya aad ku dhisaysaan wax walba, waxaad ka heshiin baad leedihin. Marka dariiqa saxda waxa weeyaan iimaankii iyo islaamnimadii in si wanaagsan loo barto oo si wanaagsan loo dhaqangeliyo intii suurtagale ee awood loo leeyahay, intaasna in lagu daro nolosha adduunye asbaabteeda in la qaato. Markii iimaanka la xaqiijiyo, Allah la kaalmaystana, asbaabtaasi way sahlanaanaysaa oo noloshii adduunye horumar wanaagsan baa laga samaynaya, haddii dhaqaale ay tahay, hadday siyaasad tahay, haddii arrimo bulsho ay tahay, haddii difaac iyo hubkii wixii la xiriir ay tahay, dhinac walba.
Qaala shaykhu alcalaamatu Muxamed Alkhadir bnu Xusein, sheekhaa wuxuu yidhi, oo culimmadii waaweynaa casrigan ka mid ahaa, Shaykhul Azharna soo noqday: alculamaau yashcuruuna bianna ladayhim aslixatan, culummadu waxay dareemayaan inay haystaan hub tasracu alilxaada calaa fiihi, ilxaadka afgembi u ridaysa oo baabi'inaysa. Wayathiquuna, waxayna ku kalsoon yihiin culummadu, bianna annufuusa alatii yasbiqu ilayhaa, dadka nafsadooda ee ay u hormarto tacliimun diiniyun, waxbarasho diini ah, xakiimun, ee xikmad ku dhisanoo wanaagsan, tusbixu, nufuustaas inay noqonayso, fii xasaanatin, mid xasaanad ku jirta, difaac iyo dhowrsanaan iyo dhufays mid ku jirta, min an yamasaha alilxaad, ilxaadka inuu taabto bay xasaanad uga jirtaa. Walow khaadad, xataa hadday dhex gasho, khimaara alfalsafati almaadiya, falsafada maadiga gudaheeda xataa hadday gasho, wa amcanat, ay ku xeel dheeraato oo gunta ay u gasho, fii kulli baabin min abwaabiha, baab walba oo abwaabta falsafada maadiga ka mida. Halkaas sheekhu marka wuxuu ku tilmaamayaa weerarka xagga gaalada ka imaanaya ee fikriga ah, ee marar badan ku dhisan shubuhaad innagana looga furayo diintii iyo caqiidadii aan haysanay, marar badanna ku dhisan diinta iyo caqiidada innagu aan haysanno iyo cilmiga iyo sayniska iyo aqoonta maadiga ah adduunka hadda la gaaray way iska hor imaanayaan in la sheegto. Marar badanna ku dhisan dadkii in la leeyahay gaaladu waa aqoon bay leeyihiin, waxay leeyihiin horumar tiknolojiyad bay haystaan, wax badan bay adduunka kusoo biiriyeen, idan waa inay noqdaan dad wanaagsan, oo intaasoo wanaaga iyagoo sameeyey dad xun inay noqdaan oo ahlunaar ay noqdaan sax maa. Shubhooyin sidaas in la keeno. Shubhooyinka marka faraha badan ee ilxaadka dadka ka shaqeeya ay keenayaan, culummadu xal way u hayaan. Dad badan baa waxaa laga yaabaa muslimiin inay is yidhaahdaan ama dhallinyaro ahi, wadaadadu aslan ma fahamsana adduunka waxa ka socda, dadka aqoon-yahanka gaalada ee iyagu culumta kala duwan ee maadiga ku takhasusay waxyaalahan ay ka hadlayaan ee islaamka ay ku dhaliilayaan wadaadadu maba fahmayaan, inay ka jawaabaan iska dhaaf. Dadka qaar baa laga yaabaa in sidaa ay ka dhaadhacsanta ama carabkooda mararka qaar ay ka timaado, laakiin sax maahan. Culummadu way fahamsan yihiin, wayna garanayaan waxa dadka kuwaas ay sheegayaan, jawaabna way u hayaan, waxayna ku qanacsan yihiin iyaga cilmiga iyo aqoonta culummadu ay hayaan haddii laga qaato inay noqonayso mid looga badbaado ilxaadka iyo diinxumada xaggaa ka imaanaysa qoladaa ka shaqaynaysa fasahadka. Waxayna ku kalsoon yihiin aslanba qofka muslimka ah ee tacliin iyo waxbarasho wanaagsan hela ee diintii islaamka si fiican u bartaahay inuu aslan xasaanad uga jiro oo suurtagal aysan ahayn inuu ku saamoobo ama ay baadiyeeyaan qolyahaas ka shaqaynaya ilxaadka. Qof walba oo tacliim diini oo xakiim ah u hormaro, tacliim diini oo xakiim ah. Inta badan dadka ilxaadka hadda ku dhacaya oo diinta islaamka ka tegaya ama shubha ay ka gelayso waa dad qalbigoodii aslanba diinta islaamka wax badan aysan uga jirin. Waxaa laga yaabaa biicada iyo goobta maarata uu ku soo barbaaray oo deegaan muslin ah, iyo waalidiintiisa oo muslimiin ah, iyo dadka bulshada uu la nool yahay oo muslimiin, intaasunbaa islaamnimadiisa ku haysa maahane aqoon isagu uu u leeyahay iyo qanaaca uu u leeyahay iyo daliil uu u haystay markii hore ma aysan ahayn. Qofkaas marka qalbigiisu khaali weeyaan, qalbi maran. Haddii hadhow shubha lagu rido si sahlan bay markaa u saamaynaysaa. Amaa qofkii isagu islaamnimadiisa si wanaagsan u bartay, caqiidadii islaamka si wanaagsan u bartay, asaasiyaadkii islaamka, aadaabta iyo axkaamta islaamka iyo sida loogu baahan yahay iyo siday u dhammaystirantaha kutubtii badneed oo aan soo marnay ay qayb ka ahaayeen, qofka sidaas u barta way adkaanaysaa qofka in laga fasahaadiyo diintiisii ama ilxaad iyo wax lamida lagu qanciyo. Xataa qofkaasi haddii hadhow uu u baahdo gaaladii inuu la dhaqmo oo wax la qaybsado, wax ka soo barto ama dhulkoodii uu tago, wuxuu noqonayaa qof ka badbaada. Ama isagoo waxba aan diinta islaamka ka aqoon ama wax weyn aan ka aqoon, haddii gaaladii uu dhex galo oo shubahad lagu furo oo ama dhulkoodiiba uu tago, khatar buu qofkaasi gelaya. Wa min anfaci alkutubi almabsuudati fi hada albaab, kutubta la waasiciyey ee mutawalka ah ee baabkan laga qoray kuwa ugu waxtarka badan, ugu nafciga badan waxaa ka mid ah Maa katabahu shaykhuna Doctuuru Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Aljarbuuc, ee sheekheena Cabdallah Aljarbuuc kitaabka uu qoray, wasamaahu uu ku magacaabay Atharu liimaani fi taxsiini alummati alislaamiyati dida alafkaari alhadaama. Waa saameynta iimaanku uu ku leeyahay ummadda islaamiga in laga difaaco afkaarta burburinaysa ee diintooda iyo caqiidadooda baabi'inaysa. Kitaabkaas marka kitaab aada u weyn oo ballaaran oo mabsuut ah weeyaan. Fakhtasartu madmuunahu, madmuunkiisi iyo wixii uu xambaarsanaa ee maqsuudka ah ayaan soo koobay, fii naxwi nisfi subucihi, 7 marka meelood loo qaybiyo kitaabka meel ka mida barkeed, yani 14 meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah ayaan ku soo koobay, min gayri ikhlaalin bimaqsuudihi, maqsuudkii ujeedkii laga lahaa anigoo aan waxba u dhimay, ujeedkii laga lahaa oo mowduucu uu ku saabsanaa iimaanku saamaynta uu ku leeyahay in laga badbaado afkaarta qaldan, iyadoo mowduucaas iyo maqsuudkaas aan waxba laga nuqsaaminayn, haddana xajmigiisii weynaa intaas in lagu soo koobo oo 7% ama 10% wax ka sii yar weeyaan, 7% meelahaas ayuu kala egyahay xajmiga kitaabka asalka ah. Wallahu almuwafiqu lilcilmi, Allah ayaa ah midka dadka cilmiga waafajiya ee cilmiga qalbigooda geliya ee fahamsiiya. Almuciinu cala alcamal, Allah ayaa ah midka dadka ugu kaalmeeya ku camalfalka cilmiga ay barteen. Oo cilmiga keligii in la bartaay faa'iido weyn ma laha haddaan lagu camal falin. Almubaliqu lilamal, hadafka iyo rajada qofka uu leeyahana midka gaarsiiya Allah weeyaan. Rajada aan leenahay ee adduun iyo aakhira inaan guulaysanno ah, Allah baana gaarsii kara. Wa huwa xasbunaa, isaga ah ka nagu filan, wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isaga u wanaagsan. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alfaslu alawal, bayaanu aliimaani asaxiix. Fasalka koowaad ee kitaabku wuxuu ku saabsan yahay in la caddeeyo iimaanka saxda ah muxuu yahay aslan, oo atharu aliimaani asaxiixi fi taxsiini min alafkaari alhadaama, saamaynta iimaanka saxda uu ku leeyahay dhufays iyo difaac in laga galo afkaarta wax baabi'inaysa. Iimaankii saxda marka muxuu yahay in la caddeeyo ayaa ugu horeysa. Aliimaanu asaxiixu ictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Iimaanka saxdaahi waa caqiido qalbiga laga aamino, waa hadal carabka looga hadlo, waa camal iyo ficil xubnaha iyo adimada laga sameeyo. Yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Daacada iyo cibaadada iyo khayrkana iimaanku waa ku ziyaadaa, macsiyada iyo xumaantana waa ku nuqsaama. Iimaanka saxda laga hadlaya tacriifkiisa asaasiga ah sidaa weya. Qaala Ibnul Qayyim raximahullah: wa huwa xaqiiqatun murakaba. Iimaanku ma aha hal shay oo keliya, xaqiiqadiisu dhowr shay bay iska saarantahay. Marka waa shay xaqiiqadiisu ay tahay mid dhowr arrimood iska saaran. Waxay iska saaran tahay oo ay ka kooban tahay min macrifati maa jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam cilman, in la garto rasuulku wixii uu la yimid cilmi ahaan in loo garto, inaad ogaato oo aad barato kow. Watasdiiqi bihi, iyo in la rumeeyo caqdan, caqiida ahaan. Wixii markaad ogaatana waa inaad rumayso oo aad qaadato, aad ku qanacdo. Waliqraari bihi, in la qiro nudqan, dhawaq ahaan inaad ictiraafto. Walinqiyaadi lahu, in loo hogaansamo rasuulku diinta uu la yimid maxabatan, jacayl ahaan, wa khuduucan, iyo isu dhiibid ahaan. Adigoo isu dhiibaya oo u hogaansamaya waa inaad u khuduucdo adigoo jecel. Waalcamali bihi, in lagu camal falo baatinan wa daahiran, si muuqata iyo si qarsoon, si muuqato dadku ay arkayaan iyo si qarsoon adiga qalbigaaga ama sida asraartaada. Wa tanfiidihi, in la fuliyo, la dhaqangeliyo. Wadacwati ilayhi, dadkiina loogu yeero bixasabi alimkaan, suurtagalka qadarkiisa, intii suurtagal ah. Marka iimaanku asaas ahaan intaasoo dhan buu ka koobaya. Marka lagu leeyahy marka aliimaanu saxiix, intaasoo dhan midka sida saxda ah u dhammaystiran wey. Barasho ahaan midkii sax ah, ee qalbigii qofku inuu ka aamino midka saxda ka ah, inuu ictiraafo oo uu la yimaado oo carabkiisa ay ka muuqato midka saxda ka ah, inuu u hoggaansamo oo uu jecel yahay oo uu ku dhaqmayo oo isaga uu dhaqan gelinayo oo dadkii ugu yeeray midka saxda kuwa, intaasoo dhan midka ku dhammaystiran weeyaan midka laga hadlayo. Wa kamaaluhu, kamaalu liimaan, iimaanka kaamil noqoshadiisu Waxay ku jirtaa fi lxubi fi llaahi waalbugdi fi llah waalcataa'i lilaahi waalmanci lilaah. Qofku Allah dartii inuu wax u jeclaado, Allah dartiina uu wax u necbaado. Kamaalul iimaan halkaas buu ku jiraa. Allah dartii inuu wax u bixiyo, Allah dartii inuu wax u diido. Arrintaasina waa arrinta asaasiga ah ee qofka labadii dariiq ee khayr iyo shar inuu kala doorto ay soo gelayso. Wahadaynaahu najdayn, sida Allah uu yidhi. Labada dariiq waa xaq iyo baatil, waa khayr iyo shar. Midna waad jeclaanaysaa, midna waad necbaanaysaa, mid waad qaadaysaa, midna waad iska ilaalinaysaa. Labadaa waddo dadka ku socda iyo maaragtay mukalafiinta kala duwanna sidaasoo kale laba xukun bay kuu kala yeelanayaan. Oo dariiqii khayrka ahaa dadka ku socdaa waa inaad jeclaato, khayrka waad jeclaanaysaa, ahlu khayrkiina waad jeclaanaysaa. Shartii waad necbaanaysaa, ahlu shartiina waad necbaanaysaa. Waxaa marka imaanaysa alxubu fillaahi waalbaqdu fillaah. Intii khayrka iyo iimaanka iyo xaqa ku socota Ilaahay dartii baad u jeclaatay, inta baatilka iyo kufriga iyo macsiyada ku socotana Ilaahay dartii baad u necbaanaysaa. Markaad wax bixinayso awooddaada nooc walbo ay tahay, iyo haddii cid aad u gargaarayso garab aad siinaysana, lilaahi waa inay noqoto. Ciddaad u gargaarayso lilaah, ciddaad wax siinayso lilaah, cidda aad ka beri noqonayso ama cidda aad iska celinayso, aad la dagaalamayso, iyaduna lilaahi waa inay tahay. Waalcataa'i lilaahi waalmanci lilah. Wa an yakuuna Allahu waxdahu ilaahahu wa macbuudahu, iyo Allah oo keliya inuu noqdo qofka kan uu caabudo ee uu ateeco. Allah oo keliya inuu noqdo midka aad amarka ka qaadanayso ee isagu kuu meerinaya adduunyadan sidaad ugu dhaqmi lahayd, ee isaga addoon aad u tahay. Allah oo keliya waa inuu noqdo. Hawadiisii marka qof caabudo ma aha, shahawaatu nafsi qof caabudo ma aha, qof hawa raaca ma aha, qof awood kale iyo sulto kale oo adduunka ka jirta u khuduucaya oo iyada caabudaya oo addoon u noqonayana ma aha. Qofka muslimka iimaankiisa wuxuu ku saxmaya oo saxiix uu ku noqonaya Allah oo keliya inuu isu dhiibo uu ka dambeeyo. Waariiqu ilayhi, dariiqa lagu gaarayo iimaanka saxda ah wuxuu yahay tajriidu mutaabacati rasuulihi sala Allahu calayh wasalam, in khaalis laga dhigo raacidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoonba rasuulka inaad raacdo, oo wanaag walba oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso oo darajo aad ku helayso iyo ammaan Alla agtii, laazim waa inay noqoto xaggii rasuulka sala Allahu calayh wasalam midaad ka hesho. Oo haddii rasuulka laga maarmi karo maba lasoo diri lahay. Qofkii doonaya Allah inuu caabudo oo Allah inuu u dhowaado wuxuu u baahan yahay Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam sharcigiisii inuu qaato. Arrin walba oo iimaanka saxda soo gelaysa ee qofka Allah u dhoweynaysa waxay qayb ka tahay mutaabacatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka in la raaco, oo qur-aanka inaad ku dhaqantaa waa rasuulkii aad raacayso, axaadiis inaad ku dhaqantaa waa rasuulkii aad raacayso, siiradii nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo noloshiisii inaad daraasayso oo aad ku dayatana waa rasuulkii aad raacayso. Mutaabacadii bay ku jirtaa. Adiga haddii aad cibaadaysanayso khaas ahaantaada iyo haddii dadkii aad la tacaamulayso qaybahoodii kala duwanaa, labada dhinacba rasuulka inaad ku raacdo ayaa la doonaya. Wa takhmiidu cayni alqalbi, isha qalbigana in laga laabo can ililtifaati ilaa siwa Allahi wa rasuulih, inay fiiriso milicsato Allah iyo rasuulkii cidaan ahayn, Allah iyo rasuulkii cidaan ahayn inay milicsato oo ay u hoggaansanto oo amarkooda ay qaadato oo adduunyada ay uga dambayso, taa qalbigaada waa inaad ka xirto. Iimaanka saxda markaas buu imaanaya. Wa hada aliimaanu yaquumu calaa ciddati usus, iimaankan wuxuu ku taagan yahay dhowr aasaas, dhowr aasaas buu ku taagay. Min ahamihaa, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah alkufru bitaaquuti wa ahlihi, taaquudka iyo inta ahalka u ah in lagu gaaloobo laga beri noqdo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah, qofka ku gaaloobay diida taaquudka ee taa beddelkeeda Allah aamino, Allah rumeeya ee diintiisa qaata, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay bilcurwati alwuthqa, xariggii lagu kalsoonaa ee marnaba aan go'ayno, lanfisaama laha, wax go'ida aan lahayn. Wa fii daalika, arrinkaa waxaa ku jira hadalkaas Allah ishaaratun, tilmaan, ilaa ana atakhliyata, isfaaruujintu ama xumaantii in laga dhex baxaayo, muqadamatun cala ataskiya, taskiyada mid ka horeysa inay tahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo altakhliya waltaxliya ama altakhliya waltaskiya. Atakhliya waxaa loola jeedaa yacni khaali qofku inuu iska dhigo oo wixii xumaan ah ee caqiide xun ahayd, Ee dabeecad xun ahayd, ee akhlaaq xun ahayd, ee ficil xun ahaa, ee hadal xun ahaa, wixii oo dhan inuu iska saafi, yani iska nadiifiyo, iska sifeeyo. Taas waxaa la yidhahdaa attakhliya, waa inaad waxaasoo dhan ka dhex baxdo. Attaxliya ama ataskiyana waxaa loola jeeda wixii wanaaga inaad kasbato, iimaankii, camalkii saalixa, akhlaaqdii wanaagsanayd, hadalkii wanaagsanaa, ficilkii wanaagsanaa inaad kasbato, waa taskiyadii. Allah subxaanahu wa tacaala alkufru bitaaquut iyo aliimaanu billah ayuu sheegay, wuxuuna hormariyey weliba alkufru bitaaquut. Waa qofku yacni shirkigii iyo gaalnimadii iyo intii ahalka la ahayd inuu ka beri noqdo, waa takhliya, inuu ka dhex baxo horta xumaanta, uu iska sifeeyo wixii xumaan. Kabacdiya waxaa imaan karta aliimaan, iyadoo kufriga qofku uusan ka tegin iimaankii ma imaan karo. Marka tarku lkufri muqadamun cala akhdi alislaam, qofku gaalnimada inuu ka tago ayaa ka horeysa horta islaamnimada inuu qaato. Ma imaanayso anigoo gaalnimadii haysta ayaan islaamnimo qaadanaya, ma imaanayso anigoo xumaantii haysta ayaan wanaaggii haddana qaadanaya. Weelka marka hore waa inaad wixii wasaqaha ka nadiifiso, ka faarujiso, kabacdi baad wixii fiicnaa ku shuba karta. Marka aayaddan waxaa ku jirta in la tilmaamay ana atakhliyata muqadamatun cala ataskiya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay, fii Ibraahiima waladiina macahu, nabi Ibraahim iyo kuwii la jiray ee rumeeyey. Id qaaluu liqowmihim, markii qoladooda ay ku yidhaahdeen baad ku dayanaysaan, innaa bura'aa'u minkum, annagu waxaana kuwa beri idinka ah, wa mimaa tacbuduuna min duuni illah, iyo alla ka sokay waxaad caabudaysaan beri baan idinkana. U fiirso, adinka iyo gaalnimadiinnaba beri baan idinkana. War cad weeyaan oo aan labalaba aysan ku jirin. Kafarnaa bikum, waa lasii cadiyey weliba, waxay leeyihiin kafarnaa bikum, waan idinku gaalownay, waan idinku gaalownay, yacni waan diidnay waxaad wadaan. Wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu, waxaa annaga dhexdeenna muuqatay cadaawad, walbaqdaau iyo isnacayb, abadan weligeed, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad ka rumaysaan Allah oo keliya, ilaa aad mu'miniin ka noqotaan. Beri baan idinka nahay, waxaad wadaan ma qaadanayno, cadaawad iyo isnacayb baan naga dhexeeya, taas ogaada. Marka alkufru bitaaquuti wa ahlihi wey, taaquutkii oo shirkiga iyo gaalnimada iyo wixii la mida iyo intii ahalka u ahayd oo dhan in laga beri noqdo oo lagu gaaloobo oo la diido, shayga asaasiga iimaanka saxda uu ku qotamo wey. Qofka muslimka marka adduunka hadda waxaa badan waxa la yidhaahdo almuslimu alcute, yacni xoogaa qof iska jilicsanoo xumaan oo dhanba iyo dhibaato oo dhanba inuu iska ilaaliyo ayuu rabaa. Qof qalbigiisu inuu dhaawaco ma rabo, ama ahlu khayr ha noqdo ama ibliis ha noqdo. Wuxuu marka isku dayayaa dadkii oo dhanba inuu ka dhigo wax fiican oo wanaagsan. Gaaladu marka maa laiska daayo ku leeyahay, maa naxariis lagu wada noolaado, maa isjacayl lagu wada noolaado, gaalada ha la naco maxaad u leedihiin, ha lala dagaalo maxaad u leedihiin, ahlu naar waayo maarata waa la cadaabaya maxaad u leedihiin, dadka oo dhan naxariista ayaa ku filan iyo isjacaylka, wax sidaas ayuu ka shaqaynaya. Waxaasna wax suurtagelaya maaha, oo koonkan Allah subxaana wa tacaala isagaa abuuray, xaqiiqadiisana isagaa noogu aqoon badan. Adduunkan sida noo imaan doonta wuxuu ku dhisay asiraac, waa loolan iyo dagaal buu ku dhisay. Qolo walba waxbay ilaashanaysaa, waxbay difaacanaysaa, waxna way weeraraysaa. Adiga marka haddii aadan mabda iyo asaas iyo waxaad ilaashato aadan lahayn, adduunyada dhaqankii ka jiro o dhan qof ka baxsan baata, wax u dhowrsan qof aan lahayn ayaad noqonaysaa. Cid adiga kuu daynaysa waxa aad haysato, si walbo aad tiraahda aniga qof nabadda ka shaqeeya ayaan ahay, iyo isjacaylka iyo bulshada isdhexgalkeeda iyo adduunka dadku inay isu furmaan waxaasaan ka shaqeeya, si walbo aad u tiraahdo, inta yaroo aad haysato ee wanaag ah lagu dayn maayo. Marka dariiqa saxda ee laga rabo qofka muslimka ee iimaankiisu sax uu ku noqonayo waxa weeyaan alkufru bitaaquut, taaquutkii inuu ku gaaloobo, kufrigii inuu ka beri noqdo, kaafiriintii iyo gaaladii inuu ka beri noqdo, si cad weliba inuu ugu sheego, si uu la dhuumanayo maaha. Xoogaa markuu iyaga la joogana inuu yidhahdo maya maarata bani aadamnimadan ka wada shaqaynana waa isleenahay inuu yidhaahdo, si hoosena uu yidhaahdo waa sax weeyaan, gaaladu waa cadowgeena. Taas xataa lama rabo. Waxaa la rabaa si cad, sida Allah subxaanahu watacaala uuna yiri Nabi Ibraahim iyo dadkii raacay ku dayda. Iyagii bay la hadlayaan gaaladii, waxay ku leeyihiin liqowmihim innaa bura'aa'u minkum, war annagu beri baan idinka nahay, isma sheegano, kafarnaa bikum, waan idinku gaaloonay, waxaad waddaan annaga ma yeelayn.
Laakiin inaad tiraa xoogaa bal waa fiirinaynaa, insha Allah waa fiirinayna, waa suurtagal, wixii bani aadamnima waa ka wada shaqayna, ma soconayso. Inna buraa'u minkum kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Tan baaba ka sii daran, cadaawad baa naga dhaxaysa inaad tidhaahdo cadow baan isku nahay. Dadka caqliga lena iyagoo cadow ah ayay adduunka ku wada nool yihiin. Waa cadaawadda laftirkeedu waxay leedahay dadnimo iyo sharaf bay leedahay, oo cadowgaaga akhlaaq wanaagsan oo inaad kula dhaqanto ay waajib tahay oo islaamnimadu ay ku amrayso ayaa jirta. Waxaa ka mid a cadowgaaga khiyaano wax la yidhaahdo. Ballan hadday idinka dhexaysa, ballantii kama bixi kartid. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha. Haddii gaaladu ay maaragtay kula heshiiyaan, waad la heshiin kartaa. Laakiin wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. Haddaad ka cabsato iyagu ballantii inay ka baxaan, adiguna si hoose ha uga bixine, si muuqata waxaa tiraa ballantii halkaasi ku dhammaato, ogaada. Marka raganimadaas iyo dadnimadaas waa wax jira, laakiin xaqiiqadii waa inaan laga gudbin. In cadow la yahay waa wax xaqiiqo ah, waa in laysu sheego. Cadaawadii isnacayb baa naga dhexeeya. Goormay dhammaanaysaa? Waxay dhammaanaysaa xataa tu'minuu billaahi waxda. Ghaayo ka sokaysoo ku dhammaan kartaa ma jirto. Ma ahan ilaa aad nagala heshiisaan adinkoo gaala, ma soconayso ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ay ka rumeeyaan. Wataaquutu, taaquut waxaa la yidhaha kullu makhluuqin tajaawaza xaddahu, makhluuq walbo xadkiisa dhaafay, wadacaa linafsihi aw ligayrihi, isaga nafsadiisa ama cid kalena u sheegtay, shay-an mima tafarada allahu bihi, shay ka mida wax Allah uu la gooni noqday, aw nusiba ilayhi, ama isagaaba sidaa loo nisbeeyo, loo tiiriyey, wa radiya bidaalika, arrinkaana wuu ku raali noqday. Marka waa shirkigii iyo gaalnimadii weeye. Qodobka koowaad ee uu ku dhisan yahay aliimaanu saxiix waa midka. Qodobka labaad wuxuu yahay aliimaanu bilghayb, in la rumeeyo ghaybka, wixii dahsoon ee Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Wa huwa tasdiiqu, waa in la rumeeyo bikulli maa akhbara allahu bihi, bikulli maa akhbara bihi illah, wax walbo Allah uu sheegay, min alumuuri almughayabati, ee ka mid a arrimaha la qariyey ee hadda inagu aanan arkin, kalmalaa'ikati, waa malaa'igtii oo kale iyo akhbaarteeda. Malaa'igta ma aanan arkin, laakiin Allah baa noo sheegay inay jiraan, waana rumaysannahay. Waljannati wa naar, janno iyo naar oo kale inay jiraan oo haddadaanba ay abuuran yihiin, aakhirana dadku ay geli doonaan, labada mid Ilahay baa noo sheegay, waan aaminsannahay. Wa akhbaari alumami asaabiqa, ummadihii hore, qowmu Nuux iyo kuwii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey iyo akhbaartii Qur-aanku uu ka sheegay. Wa akhbaari maa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya akhbaarta ku saabsan ee Allah subxaana wa tacaala sharcigu uu noogu sheegay. Waxaasoo dhan in la rumeeyo ayaa soo gelaysa aliimaanu bilghayb. Qofku marka haddiiba uu mu'min yahay, iimaankiisuna sax uu yahay, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu u sheego waa inuu qaato, wixii Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu u sheego waa inuu qaato. Caqligiisu miisaan uma aha sharciga, ee sharciga ayaa miisaan u ah isaga caqligiisa. Yani sida adiga kula saxan oo aad is leedahay, waxaas aniga ilaa aan ku qanco oo iga dhaadhacaan ma aamini karo, yani waxaan iga dhaadhicin sidee u qaadanaya, sax maaha. Inaad qaadataa laazim weyn, waa iimaankaadii baaba qayb ka ah. Wayna kaa dhaadhacaysaa haddii si wanaagsan aad u fiirisay. Adiga waxaad doonaysaa sharcigaagu inuu noqdo, caqligaagu mar walba inuu noqdo asaaska, oo waxay kaaga dhaadhacaysaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaad u aaminsan tahay inuu jiro, in Allah subxaanahu wa tacaala xaq uu yahay, koonkaa midka abuuray inuu yahay, wax walba midka og inuu yahay. Haddana waxaad aaminsan tahay Qur'aankani kalaamullah inuu yahay, war meelo kale laga keeno inuusan ahayn, kalaamullah ee soo degay inuu yahay. Idan caqliga wuxuuba keenaya oo gartu ay keenaysa, haddii caqliga xataa wax lagu miisaamo, wax walba Qur-aanka ku jira inaad qaadato oo ay sax yihiin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: dalika alkitaabu, kitaabkaas qiimaha badan, laa rayba fiihi, wax shakii kuma jira inuu xaq yahay, wax shakii kuma jira. Hudan lilmuttaqiin, inta is ilaalisay dhowrsata buu hanuun u yahay, inta ku dhowrsanaysa ayuu hanuun yahay, inta kalena iyaga ayaan ka faa'iiday oo hanuunkiisii markaa ma helaya. Aladiina yu'minuuna bilghayb, muttaqiinta uu hanuunka u noqonaya waa kuwa ghaybka rumeeya, wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnana wax ka bixiya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi, ghayb qarsoonaan iyagoo ku dheehan, lahum makfiratun, waxay leeyihiin dembi dhaaf, wa ajrun kabiirun, iyo ajar weyn. Kuwa Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya iyagoo Allah ka qarsoon oo Allah ee ghayb uu ka yahay oo weli aan arkin, haddana aaminsan Allah inuu jiro oo caabudaya, kuwaasi aakhira waxay leeyihiin ajar weyn. Aliimaanu bilghayb marka qodob asaasiya weeye. Qodobka saddexaad, Alqiyaamu bimuqtada takliif, in loo istaago takliifku waxa uu keensanayo, yacni in mukalaf lagaa dhigay, qof hawl loo diray inaad tahay, arrinta ka dhalanaysa waa inaad u kacdo. Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, waxaa loogu istaagayaa amaradii in la fartoomo, nahiyadiina laga fogaado. Yani wixii Allah uu amray, sharcigu qofka uu amray inuu fartoomo, wixii uu ka reebana uu ka haro, ka fogaado. Calaa shardi alikhlaasi walmutaabaca, shardigii ahaa ikhlaaska Allah subxaana wa tacala in loo khaalis yeelo iyo mutaabacadii rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna lagula yimaado. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan darteed maahan. Idan takliif baana loo abuuray, shaqo inaan qabanno ayaana loo abuuray oo ah cibaadadii. Shaqadiina loo abuuray marka waa inaan u kacno, waa inaan u kacno. Waxaynu ku imaanaysaa inaan u kacnahay inaan amarkii Allah qaadano, wuxuu naga reeban aan ka fogaano. Cibaadada macnaheedu waa sidaas. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, udkhuluu fi silmi, islaamnimada soo gala, kaafatan, mid dhammaystiran, iyadoo islaamnimada iyadoo dhammaystiran soo gala. Walaa tattabicuu, hana raacinina, khuduwaati shaytaan, tillaabooyinka shaydaanka, inahu lakum caduwun mubiin, isagu cadow cad buu idiin yahay oo cadaawadiisa caddaystay. Marka qofku islaamnimadii waa inuu si toosa u wada qaato, ma aha meelaha qaar inaad uga dhaqanto oo markaad masjidka joogto iyo qur'aanka iyo waxyaala la xiriira xoogaa inaad ku fiican tahay dhaqanka iyo islaamka, laakiin suuqa markaad tagto shaqo aadan ku lahayn, maxaa xalaal iyo maxaa xaaraan midna aadan lahayn, qoyskii iyo gurigii iyo reerkii iyo marka la dhaqayo shaqo inaadan ku lahayn, siyaasaddii iyo maamulkii iyo markii la tago shaqo inaadan ku lahayn, taas maya, lama rabo. Islaamnimadii oo dhammaystiran qaata, islaamnimada oo dhammaystiran qaata. Aayadda waxaa la yidhaha waxay ku soo degtay rag markii hore yahuud ahaan jiro soo islaamay, sida Cabdullahi ibn Salaam oo kale, oo kabacdi ay ku hartay waxyaalihii dhaqanka Yuhuudda wax ka mid ah, oo maalinta sabtida mathalan inay weyneeyaan, oo geela oo Yuhuuddu marka hore aysan cuni jirin oo kale ay iska ilaaliyaan, waxyaalo sidaas. Markaas ba Allah wuxuu leeyahay, marba haddii aad muslimiin tihiin, islaamnimada si dhammaystiran u qaata, wixii islaamnimada aan ahayna si dhammaystiran uga taga. Maaha adigoo muslima haddana dhaqan kale inaad haysato. Fa amara Allah wuxuu amray bilakhdi bijamiici sharaa'ici alislaam, axkaamta islaamka dhammaanteed in la qaato, islaamkii oo dhan qaata weeyaan. Wa iqaamati jamiici axkaamihi wa xuduudihi, axkaamtiisa iyo xuduuddiisa oo dhanna in la oogo, axkaamtiisa iyo xuduuddiisa oo dhan in la oogo. Axkaamtiisu waa markii hore wixii wax lagu xukmin lahaa, xuduudduna ciddii axkaamtaa khilaafto wixii lagu xukmin lahaa, xeer ciqaabeedkii weeyaan. Intaasoo dhan waxaad ka qaadataan islaamka. Wa qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, Allah inay caabudaan maahane, mukhlisiina lahu, iyagu u khaalis yeelay, addiina, cibaadada, xunafaa'a, kuwa baadilka ka leexsanoo xaqa ku taagan iyagoo ah, wayuqiimu salaata, salaadiina inay oogaan, wayu'tuu zakaata, zakadan ay bixiyaan. Wadaalika diinu lqayima, taas baa ah, arrinkaas ayaa wuxuu yahay ummadda toosan diinteeda, ummadda toosan diinteedu sidaas weeye. Aayadda marka waxay tilmaamaysaa Allah in la caabudo waa la doonaya, in la caabudo macnaheeduna waa tilmaano, waa amarkii iyo nahyiga qofku inuu ilaaliyo, laakiin ikhlaas baa la rabaa. Cibaada haddaad la imaanayso ikhlaas waa inay noqoto, mukhlisiina lahu diin, Allah dartii waa inaad u samaynayso. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: alaa lilaahi diinu alkhaalis. Allah wuxuu leeyahay diinta cibaadada khaaliska ayuu leeyahay. Cibaada aan khaalis ahayn Allah ma aqbalayo. Waxakaa can ahli ljannati qowlahum, Allah ahlu jannaha wuxuu ka sheegay hadalkoodii ahaa, inamaa nudcimukum, markii dadkii ay u gargaarayeen oo ay wax siinayeen laga sheekaynayay, waxay lahaayeen: inamaa nudcimukum, inagu waxaan idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, alle darti, laa nuriidu minkum, idinkama rabno, jazaan, abaalgud, walaa shukuuran, iyo mahadcelin midna idinkama rabno. Qofka muslimkaa marka cibaadadiisu sidaas waa inay ku dhisnaato. Cid kale waa inuusan ammaan uga rabin, cid kale waa inuusan abaalgud uga rabin, cid kale waa inuusan wanaag uga rabin, Allah oo keli waa inuu uga rabo. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, rasuulku wuxuu idiin keeno qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka hara. Aayaddan iyo kuwa la xiriirana waxay ka hadlayaan mutaabacadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam, qofku inuu raaco oo sharciga islaamka uu dabaqo. Waxaad Allah ku caabudayso ee Allah aad ugu dhowaanayso waa inay noqdaan diintii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam iyo sharcigiisii arrin waafaqsan. Marka sharcigii rasuulku uu idin siiyo idin keeno qaata, wixii rasuulku idinka reebo ka taga oo idin yidhahdana ka taga.
Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa rasuul Allah, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Allah jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allahu, Allah baa idin jeclaanaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa rasuulka Allah idinkugu sugan dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira, cidda Allah iyo maalinka aakhira ka cabsanaysa ama rajaynaysa ayaa dayasho wanaagsan ugu sugantahay. Wadakara Allaha kathiiran, Allahna in badan xusta. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: haadihi alaayatu alkariimatu, aayaddan sharafta leh, aslun kabiirun, aasaas weyn, asal weyn weeyaan, fi ta'asi birasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam, waxay asal weyn u tahay rasuulka in lagu daydo, fii aqwaalihi, hadalladiisi in looga daydo kow, wa afcaalihi, ficiladiisii wuxuu sameynaya oo dhan in looga daydo nolosha, wa axwaali, iyo xaaladihiisi iyo siiradiisi iyo qaabnololeedkiisi iyo kulli in looga daydo ay asal weyn u tahay aayadda. Qodobka afraad ee u dambeeya wuxuu yahay taxqiiqu lcilmi, cilmiga in la xaqiijiyo waa qeyb ama qodob asaasi ah oo iimaanka saxda uu ku qotomo, aqoon saxa in la helo. Fa ina aliimaana asaxiixa, iimaanka saxda ah, almuqtadiya litadhiiri waataxsiin, ee ah mid keenaya daahirinta nafsadda iyo xasaanad inay hesho iyo difaac, huwa aladii yaquumu cala alcilmi asaxiix, waa midka ku qotoma cilmiga saxda ah ee uu cilmi u yeelanayo qofku, bima jaa bihi nabiyu sal Allahu aleyh wasalam, diintii rasuulka uu la yimid, diintii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, aqoon saxa qofku inuu yeesho. Wa huwa asaasu taxqiiqi jamiici alususi aliimaaniya, asaasiyada iimaaniga oo dhan xaqiijinteeda waxaa asaas u ah cilmiga. Alkufr bitaaquut iyo aliimaanu bilghayb iyo muqtada takliif in la yimado, kulli waxay ku dhisan yihiin alcilmu bima jaa bihi nabiyu sal Allahu aleyh wasalam. Idan aslu lusuul weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tira rasuul Allah, haadihi sabiili, tan baa ah wadadayda, tan baa ah diintayda, adcuu ila Allah, Allah baan dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin, aqoon anigoo ku sugan, ana aniga, waman itabacanii, iyo inta i raacdaba, anagoo aqoon ku sugan ayaan dadka diinta ugu yeerayna. Marka diinta aad dadka ugu yeerayso, adugu waa inaad aqoon saxa u leedahay, aqoon saxa waa inaad u yeelato. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina, Allah waa midka ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray, rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mid ah, yatluu calayhim, ku dul akhrinaya, aayaatihi, aayaadkii Allah, wayusakiihim, tahiraya nafsadooda wixii xumaanaha ka nadiifinaya, wayucallimuhum, oo baraya, alkitaaba waalxikmata, kitaab iyo xikmaba. Wain kaanuu, waxay ahaayeen dadkaasu, min qablu, horay, lafii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwa ku sugan. Aayaddaa marka Allah wuxuu ku tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam howlaha ugu horeeya, ugu muhiimsan ee ugu nicmada weyn ee uu qabtay ee Allah uu noogu manno sheeganaya inay ka mid tahay dadka inuu wax baray, cilmi saxa inuu dadkii baray. Cilmigaas saxda wuxuu ku imaanaya aayaadkii Allah buu ku dul aqrinaya, qur'aankii buu dadkii baray. Qur'aankiina waxaa ku jira dadkii inuu daahiriyo oo xumaantii oo dhan qalbiga uu ka nadiifiyo, oo aqoon saxa qofkii uu helo, oo xikmo qofkii uu helo, alxikma inuu helo, alfiqhu fi ddiin baa lagu fasiray xikmada, diintii qofku inuu fahmo oo fahm uu yeesho. Intaasoo dhan marka waxay asaas u tahay in la fahmo iimaanka saxda maxaa loola jeeda. Iimaanka saxda marka la helo kabacdi ayay imaanaysaa faa'iidooyinkiisii in la helo, oo ah qofku inuu ka badbaado wixii shar ah adduun iyo aakhiraba, oo ay qayb ka tahay afkaartii maaragtay qaldanayd iyo ilxaadkii iyo wixii la mid ahaa inuu ka badbaado, xasaanad uu ka helo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.